Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad lasoo wada dhawaada. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa subax hore yaa xalay waa ka carara programmadii, waa wadi waayey intii aan waday. Allah barakeeyo intii hartay, haddaan riixeynaa insha Allah. Yaa subax wanaagsan. Xaggeyga waa ka subax, laakiin xaggaaga ma ka aqaani intay ka tahay. Intaanan gelin programmada insha Allah waxaan geli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jawaabahaan geleynaa, jawaabaha dadka ila soo xiriiraya. Xalay, shalay, daraad ayaantaa masajada kama jawaabeynin. Badi reasonka waxay tahay assalaamu calaykum aa soo noqotay iyo ii jawaab. Yaa dad igu cusub waayaa umaleyna. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, yaa oo qoraal ah, a iyo sa iyo ca ama a s z. Yaa Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Waxaan ira cod reeb, bacdal salaan, isfurfur, caadi iska dhig, hadal iskay bar, dantaada ka hadal. Anina firaaqa markaan helo waa kuusoo jawaabaa. Alahooda ka Allah Soomaali. Assalaamu calaykum, maku soo wici karaa? Ilaa hadal. Qof kasta haddaan dhaho toosaa ula hadla, ani goormaadan adduunya qabsanaa? Soo saacad ama labaan fariistaa, hadalladaa ka jawaabaa. Waxaa layidhi dadka kale ma jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Meeshaanaan dhegeysanayay, maasha Allah, message laleeya: maamo waana seetaan, fiican tahay, ma nabad qabtaa? Habar wadankaasaa jooga, su-aashaasaan wataa, magaceyga heblaayo waay. Hadduu Ilaahay wax kaa garsiiyo, habar iisoo jawaab. Yaa gabadhaas waa ka duceystay, intuu Ilaahay iga garsiiyo waa runteedii aan u jawaabay. Okay, gabar kalaa hoos fadhida waxay tiri dadka maad u jawaabtid? Baloogeeda hore u saaray. Iga tag, kheyr Allah ku siiya, meelna wada tag. Yaa dadka maa u jawaabtid? Kuleelkaas ma ana wax ku darsan karaa? Ilaaha ilaah. Yaa qof karkaraa iyo qof degdegaa iyo qof xanaaq badan iyo qof nervous iyo meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel tartiibtaada waa, yaa meel isdeji waa lagu tugtuga. Isdeji, arsaamoodi ma aha, ar isdejiya, ar tartiibtiina noqda. Tartiibtiiba ma rabtid, maxaa kuu qaban karaa? Yaa madaxfaluuq.com allehee ka alle. Gabar kale waxay tiri video kasta nambarkaagaa dhexyaala, dadkana kama qabanaysid, maxaa ka wadaa? Yaa wax kale male, waana qoraal. Yaa ani adinka ma isfahmina umaleynaa, qaas ahaan dadka dambe, dadka mar walba soo galaya programka, fariisanaya YouTube, ma isfahmina umaleynaa. Tartiib, salaan, isbarasho, hadal macaan. Bishii barakeysneedaa ku jirnaa. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, hadalka wanaaji, hadalka macaana la dhahay sadaqa ogola. Aboo aboo, beentood ma ahane, beentood ma ahane. Ya Allah, hadalka macaan waa la diiday in layku sadaqaysto. Anigana inaa warramo waa diiday, halis hortaagnaado. Yaa Allah ka Allah, qofaan hadal macaaneyn wax ma ku darsan kari. Soo ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Yaa welcome, welcome aa idin leeyahay. Qadkan ku jiraa, live ma ihi, laakiin dhinaca kalaa fadhiya. Haddaa rabtid inaa cod ii duubtid, hadda waa fadhiya insha Allah. Clipyadana waa gaagaaban yihiin. Xoogaa yar waxaa ku horumari doonaa ii jawaabta in laga faa'iidaysto. Marka hadalka ii jawaabta ah waxaa loo diidaa oo toos inaan iskula hadalna loo rabaa, mataqaanaa adi in wax hadhowto like cashir ahaan la diyaariyo inaan la helin. Qofka asiga faa'iido lafihiisa u rabo, laakiin ummadda aan faa'iido u rabin, ka waran? Horta alxamdulilah, alxamdulilah, intuu aniga Ilaahay i garasiiyey baaba bandarka nahay. Waqti inaa u weyne maahane, dadaalkeeda waa diyaar. Inta sida guud loo diyaariyo, wixii si gaar loo diyaariyane, hadda qofkii bookinkiisa sameysta iskale, haddii kale waxaa waa madaxa laisla galaa. Raalli ahaada. Marka su-aalaha waxaan idin dhahaa fartiin reeb, xilligan firaaqa helaan kuu jawaabaa. Midda kale, wax adiga aadan heli karin oon kaa agdhoweyn haddaad soo doonato, intee marka ka keenaynaa? Adi isweydii, yaa adi isweydii. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan.
Waxyaabo yaryar waxaa jira sometimes aan ku faa'iideeyo, sida hadda gabadhan fikradda igu dhalisay, kheyr Allah siiyo. Waxay tiri qof allaala qofkii Soomaaliya gudaheeda ilaa Afrika oo dhan sida u caawin doono ma aqaanee, iscaateyn rabo, u tilmaan wiilka la yiraahdo Mo Fit ama Maxamed Fit. Waa wiil Soomaaliyeed, dadka caateyntuu ka caawiyaa. Waxay ka heli karaan, maxaa la yirahdaa, TikToka, waxay ka heli karaan YouTube-ka. Caadi wiilkaas coaching waayo, ha ballansadaano, qarashkaas ka bixiyaano, xagga ha tagaano. Been maaha, dad aad u fara badana igala soo xiriira Africa oo iscaateynta rabo. Marka wiilkaasa idinka agdhow, insha Allah. Wiilkaas ballansada, raadsada, Maxamedaa la dhahaa, waa coaching ama Mo Fit. Ma weyneysid, insha Allah, waa hele. Allah kuu sahlo. And I think inuu dad cusub qaato mar walba. Marka waxyaabaha iscaateynta quseeyo waa kaasa. Allaha noo sahlo qof kale oo coaching sameeyo oo nafaqooyinka ama gado ama sideedoo kale, insha Allah, tilmaamo oo agtiina jooga reer Africa. Marka bal adinkana share information sameeya, qof kale oo dadka caawiyo oo Africana ka dhow oo waxyaabaha idinka dhow agtiina idiin heli karo. Because anig markaa cashirka bixinayo Amazon linkaa ku siinaa. Qofka Amazonka toos ugu adeegan karin de maxaa loo qaban karaa? Ani wax ma kuu qaban kari, Ilaahay wax kheyr qabaa kuu qabtee. Marka qofkaa agdhow iyo dukaankaa agdhow oo wixii ka gada kartidaa la rabaa. Adinka share gareeya, adinka hays hakranina. Haddaa adinkiis hakratiin, ani maxaa kuu qaban karaa? Ani qofkaan la shaqeeyo inboxkiisa ugu ridaa nafaqada. Isku daah male, adoo jiiftid, adoo shaqaysanaysa, adoo busy, way kuu soo dhacee nafaqadaada. Haddaa gadan kartid, faahfaahintana waaba aniga inta ka sheega dhiirigelinta xalay waa aniga idiin sheegay, haddana way soo socotaa. Marka dadka rabo nafaqooyinkaas meesha laga gatana aanan heli karin, waa laysku wareeraya. Marka nervousaa qaadeen, nervouskaan rabaa maanta inaan xoogaa idinka bi'iyo oon wax idinkaga sheego sida aniga u shaqeeyo iyo sida aniga xaaladeydaba ay tahay. Fartiinta markaa ii reebtidna xasil noqo, meeshaan dad badanaa soo galo. Sometimes 100 qofoodaa hal mar iska soo galayso, 200 oo qofoodaa soo galayso, messagekaagii hoosaa la geenayaa. Marka messagekaagii hadduu cararo, goormaan kaa daba imaanaa? 500 oo qofoodaa xalay intaa jiifa soo gashay qadka, meesha u hooseysaa lagu geeyay. Dadkaas intee ka imaadeen? Fiidiyoyaday kasoo baxeen, Facebookay kasoo baxeen, Instagramay kasoo baxeen. Dadkii beri ila soo xiriiroo dhanaa dib iila soo xiriira, ciwaankii haysto. Marka hadalkaaga waa dhumaa. Saanoo kale markaan fadhiyo, insha Allah, oon idin dhaho hayo waa fadhiyaa, fiidiyoga markuu saas kugu soo dhacabo, waa fadhiyaa, soo xiriir haddaan ku dhaho, den markaa soo roor, nambarkiina waa kanaa, si aa kor u timaadid. Fartiin kale ii reeb, maamwaana hadda koraan kula soo xiriira, iima soo jawaabin. Habar hadda ay haleeshid ii soo jawaabdhe. Laakiin jawaabta aan ku siinayo sometimes waxaa dhacdo, waa ogtahay, telefoon ama nambaro dad badan oo kumanaan ay mar walba wax kusoo dirayaan wuu buuxsamaa. So waa la nadiifiyaa. Marka la nadiifiyo hadallo badanaan furmaynin. Marka haddaan ku dhaho habre hadalkaaga ma ii furmaayo ama akhbaartaada ma arko oo nadiifiyey. Sanad walba wixii hore waa la nadiifiyaa, sanadka cusubaa lala kowsadaa. Soo markaas fartiin kale ii reeb, saas aan isku fahanay, insha Allah. Okay, haddaa joogtid Africa, iga raalli ahow haddaadan warkaaga waadixinaynin, waayo haddaa Africa joogtid oodan maaragtay ka hadlaynin waxa kuu muhiimka ah, maxaan kuu qaban karaa? Ama su-aasha aan ducaa iyo dhiirigelin kugu kabo, su-aasha cod ahaan reeb. Ama haddaad tahay qof wax iska haysta, maasha Allah, ladan, kolley dhakhtar waa u tegi leed, nafaqo waa gada laheede. Ballantaada haddaa dhigatid, nafaqadaada intee ka gadanee? Haddii eheladaada kuu gadaysa, then it's fine. Dad badanaa lala shaqeeya Afrika joogo, qurbaha looga gadaa nafaqada. Adiga isku dhufso, aqliga ka shaqaysii. Aniga waxaan sheego aaladaa laga gataa, aaladana inta badan wadamada hore umaraa laga helaa. Soomaaliya ma joogto. Maybe in laga helo dadka Qaahiro inay haystaan Amazonka, South Africa maybe inay haystaan, I don't know. Laakiin wadanba wadanka kale oo adduunka calaaqaad la leeyahay Amazonta way tagtaa. Midda kale, wixii inaa gadatid waa waxa adiga cunaysid, cidna kuuma gadaysa, soo maa? So qofkii waxaa la rabaa inuu shaqaysto oo nafaqadii gadan karo. Nafaqooyinaa xalay ka hadlay, saaka dad badanaa dhaha waa rabaa, wadaa loo maraa. Waa aniga idin dhahay cashirkan private waa. Hadda wuu soo socdaa cashiro kale oo private ah. Dadka privateka u dhacaa, dadka publica cashirkiina waa idin siiyaa. Maxaa idin dhahaa markaa soo galo, insha Allah. Saaxiibada programkiina siboota saa idinkugu adeego. Juhdiyaan gelinaa, waqtiyaan gelinaa, qarashaan gelinaa. Isibooda, like saara, comment positive qora, ma diidanaa. Dan privatekan aadahe, waxba ha igu ma arkino, ha igu xanaaqinina, hana ila yaabinina. Bisinka programkiina markuu soo dhaco quruxso.
Waqti badan insha Allah aan idin gelinaa. Gabdhaha aan la shaqeeyo wallah way idiin sabraan, waxay ogyihiin meeshay fadhiyaan dad badan inayna ka bixi karin, so way iska sabraan. Ducadaasaa loo wada sabraa, qof walba ducadaasoo rabaa. Marka insha Allah soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Programmada insha Allah siboota adinka aan idiin daadiyey oon linka weliba idiin geliyay YouTube-ka. Program private lagu leeyahay, linkiisa keen, ma soconayso. Waa private baan ku dhehe. Programkan waa private, programkan waa private, si qaas ahaa ardada u helaysaa. Ma rabtaa? Haa, nambaradan lasoo xiriir, ardadaas aa ka mid noqotide. Laakiin shardi waa inaa heli kartid aaladda, inaa ka adeegan kartid. Haddaa aaladda ka adeegan kartid, insha Allah waxaad isku maaraysa ood nafaqo ka dhigatana aa haysatid, then is fine, anytime aa ballanta dhigi kartaa. Just sabar leh, just iyo sabar. Hal qof aan ahay, dantuna waa igu badan tahay ama howsha waa igu badan tahay. Allah barakeeye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Qaybta hoose waxaa ka baxo waa cashir bixin iyo dhiirigelin iyo nafaqeyn iyo wadwadkaas hoose waxa aan ka hadlayo oo dadkaas quseeya. Haddaad rabtid, ballanta lee kaa xigto. Haddii aad rabtid si guud inaa idinkugu adeegana, hagarta iska dhaaf. Haddii kale filinkiina ani mar horaa fahmay, waa lee hagranahay. Anigana waxaa waaye dan adduunya iska qabsanaa. Kheyr Allah ila qabto, Allah ila qabto. Iisoo duceey, waa idiin soo duceynaa. Muraadka aa leedihiin oo abshir Allah idiin sahlo. Inta haddaa ka heshaan iyo meel kale haddaa ka heshaanba Allaha sahlo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada insha Allah. Ogaada programka aan cashirka hortiina dhigaayo ama nafaqada aan hortiina dhigaayo support badanoo u baahan yahay. Haddii kale haddaa adi islurayni, aniguna islurimaa nagu kala wado. Reer dabiiban badhaca xataa soo geliya feedbackiina saa u ogaada baahidiina. Marka baahidooda xataa maanta ka hadleynaa. Kheyr Allah siiya inta ugu koreyso ila share garee dabiibka oon hadalkooda dhageystay. Marka xalay markaa kasii baxay hadallaa dhageysta aada ii soo jiiteen, maasha Allah. Ducadan ku kabaaya wixiise badana saaka diyaaraa la ahay. I hope inaa ka faa'iidaysatiin insha Allah. Of course programkaas markii afka la furo si fiican u shaqo geli doonaa, laakiin caawaan diyaarinaya, qalbigana wuu iga soo jiitay. Kheyr Allah isii. Saasaan rabaa qofka inuu xod waramo, ummadana wax u ogol yahay, asna wax ogol yahay. Inaa adiga wax isku ogoshahay, ummadana aa waxaa jeceshahay oo kheyra aada la jeceshahay. Fikradaha qaarkood waa dahab. Walaasha baahideeda markay ka hadasho, haddana ay jeceshahay waxay iyada ku haminayso inay dadkana helaan, ani aadaa usoo dhaweeyaa, aad aa usoo dhaweeya. Waayo alxamdulilah, Ilaahay wuxuu aniga i garadsiiyey oo i waafajiyey inaan aniga lafaheyga kheyrka la jeclaado, intii islaamana aan la jeclaado. Markaas anna Ilaahay ii sahlay waxa aan rabay oo muraadkayga ah, waana ku faraxsanaa. Qof walba oo wax helo waa ku faraxsanaa. Marka adigana waa kula jeclahay inaad saas qalbi nadiif u noqotid oo qalbi saliim u noqotid oo kheyrka ummadda aad la jeclaatid. Marka level waxaan joognaa oon isku aghayaa qofka ila soo hadlo, ii duceeyo, ducaysto, dantiisa ka hadlo, iyo level qofka ila soo hadlo oo aniga hadalka igu duraayo. Ma rabi dadka hadal ku duro. Iga raalli aho, wallaahi haddaa 20 sano ku aqaanay oo hadal inaa igu durta aa bilowdid, ani cawdaleen kuu jaraa wallaahi. Ama cirka fiiri ama dhulka fiiri, waa kaa gaabsanaahe, iga leexo. Ummadda kalena iyo kaa gaabsanin. Dadka hadalka ku duro ma jecli. Ama saaka i baro ama weliga i aqoon, waa kaa leexanaa. Ciddaa rabtid ahow. Hadalka lagu duro waxawaaye. Hadda kor waxaa idin dhahay dadka haddaan blog waa jareeyaa, sax? Ama waa naxaa, waa nixi jire. Hadda ma naxo. Horaa u blooga, iga tag, ama isfahmi karnaa, may den iska bax. Marka inaan hadalka dadka ku duro, waxaaba laga yaabaa qofka hadalka igu duro inaan ka hadal badanahay, waayo ani shaqadan qabtaba waa hadal mugti. That's my job, hadal shaqadayda. So haddaan kaa hadal badiyo ka waran, oon si xun intaa hadalka kugu damqo aa iga naxda ka waran? So adi isma dhehaysa miya hadalkaa dadka ku duraysa waa laga naxaa? Think about it. Adiga markaa hadlaysa muu malaysa hadalkaaga inuu dadka damqaayo? Qof bilaa salaana oo bilaa respect ah aa raba in la caawiyo. Sheekadaas waxaa la yidhahdaa bax jadwalkaaga soo sax, orod qaladka iska soo sax. Respect maleya, hadal maxaan male, wax loogu xisho male. Wuxuuna rabaa qofkii in la caawiyo. Yaa kaa yeelaa? Aniga ibni aadankaa kamid ahay adduunka ordaaya, yaa kaa yeelaa? Meeshaa meel waana waaye. Mararka qaar waxaa ka hadalnaa waxa dadka looga tago ama lagu naco ama looga gaabsado.
Ya marka waxaas waxay ka mid tahay akhlaaqda. Qofku markuu akhlaaq ahaan kugu naco oo akhlaaq darro kugu naco ama hadal adkaan kugu naco ama hadalka dadka durduro oo bilaa respectiga ah oo dockayeerka ah marka lagugu naco, xataa laguu sheegi maayo. Dadka badi maku dhahayaan "Hadalkaaga waa idamqaa, please hadalkaaga qurxi"? Ma lagu dhahayo. Anaa kamida dadka uga gaabsada, haddaana kuu sheega, dad badanna waa uga gaabsaday hadalkay dadka ku duraayaan. Haddii hal kelmad lagu duro dadkaas way jareynayaan, jag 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 jag, alla saasay ila hadashay, alla saasay i tiri, muu qalmaa inay saasay tiri. Oo anigu dhihi maamiyaa marka? Ani ma dhahaye, ani dareen ma lihi, ani dhiig ma lihi, ani wax kama diiro. Waxaa rabtida ugu shubay waa kaa qaadanaa, waxaa rabtida ugu shubay waa kaa qaadana. Dama dhexaysa saaxiib. Haddaan asxaan sameeyey, afkeygaa laba liira saarta intaa ka baxay. Soo haddaa ila soo xiriirtid, hadal macaan, wasalaam wacan, maamo waana saaxiib, waxaa adi ii qabtay adaa garanaya. Uurkaaga mariid hadduu yahay adaa isku qabo, uurkaaga hadduu nadiif yahay oo saliim yahayna adaa leh, Ilaaha ku siiyey. Laakiin bal aniga hadalka dhagaheyga ku dhacayo aa u bogo oo adi xaggaaga ka imaana. Haddaa u bogi waayo, abbaa inta lee ka baxa, inta lee ka baxa. Maxaa iisa arkay hirig hirig? Iga tag. Intaanoo sanaan jiraa hirig hirig maa geli karaa? Ilaaha ilaah, maya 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 maya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qadka dhinaca kalean ka fadhiya insha Allah. Haddaa ila soo xiriireysay, salaan wacan insha Allah. Salaan wacan, salaan wacan, maama waano, assalaamu calaykum, habari macaan, waa ku salaamay. Ansay habar yar ama eedo, ama habar yar ama eedo. You know why? Marka aad iila qaada lahay gabar jinkaaga ah, markaas waa markuu respectiga dhexda ka baxayo. So please, okay, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Waa cunaaye, waa cabaaye, alxamdulilah, waa joogay ciyaalka xaafadda ahaa. Dagaalkii lagu qaaday, Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, saana usoo joogay. Inkastoo da-deeda aada u yaraad, laakiin dadka adduunka jooga ka mid ahay. Khiyaas marka aad meeqasanaa jiraa hay ficaysan yaa. Waxaan ku weydiinaa markaad tirahda, waxaan ku inaa inta ka bax, inta ka bax, inaan ku dhali karaa dhici kartay, inta ka bax. Gabar yar ani ma celceli karo. Ya haddaan bilaabo inaan ku waawaaniyana saacado, inaa waxay noqonaysaa ku tuugtuugo saacadiina waaba ku tuugabe. YouTube aan warka kuu geliyey, waanooyinka dhegeyso, dabeecaddeeda wax ka baro. Habre hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, ha iska iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maama waano, habar yar, waa ku salaam seeta. Ilaahayo ma ani iga da'weynaata haddaa rabtid, just say that, because anaa ku qabooba, waa kugu aaminaa xataa. No hadalka macaan, I'm gonna trust you. Waxaa igu samaysiina idiin sheegaa, kheyr Allah idin siiya. Waxyaabaha qaarkood igu samaysiin markaa idinkaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaa iga joojisid. Maandhood qaladay gabar iga gashay, ayaantaa dhanaa layga galaya, laakiin iyada waxoogaa way la yaabtay, way ku naxday. Waxbaa isdhaafsanay hadal, hadda korna idinkaga sheekeeya, hadallaa isdhaadhaafsanay. Hadaladii markaa isdhaadhaafsanay, gabadhii waxay samaysay daliidii ku wada qabatay, no hadalkeedii daliidatay, laakiin igama daliidi kartee. Aabbahay maama waana meesha maka dheerayn, ana waxaygaa daliitee. Gabadhii qarahan, "Maama waana, maxaa iiga daliide? Adixaa iiga daliidaan?" dhahay. May, ani odagayga telefoonka uu waxeeyo, marka inuu arkaan diidaa hadalka adiga isdhaafsanay. Ani cidna ma waxay saari telefoonkayga, laakiin qofkii wax daliido, anina waxayga waa ka daliidaa. So yeah, dadka qaarkood saacaday ku dhejisanayaan, ayaga dhanba uma jawaabo. 7 days warkooda waa daliidmaa. Kor markay uga dhejiso, waxba kuguma darsan karo. Ayaan dhawo daacada ahay waa dhahaya, waxba kuguma darsan karo. Maxaa dhacay? Maa maxaa kaali? Saacadda ka fuji telefoonkaaga. Haddaa ka fujina intaa uga jeeda. WhatsApp dadoo isku diraa, anima idiin sheegino, dadka wuu isku diraa. Warkii oon la furin xataa wuxuu ku leeyahay waa la furay warkaaga. Adigana warkiyaa ilaalinaya sida xoolo laguu diray camal. Warkeyga way furtay, ma ii jawaabto, wax furay male. Screenshot haddaa kaaga qaado kuusoo diray, warkaaga weli meesha ii qoto ma cagaar waay. WhatsAppka iska ilaaliya, dangerous waay. Bilaash Facebook maxkamad ma loo geyn, dadku isku diraa. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maanta waxaa ka sheekeysanaynaa insha Allah waxyaabaha aniga idinkala kulmo, waxyaabaha igala kulantiin, waxyaabaha ani iiga kiin xiran, adeegyada idiin wado. Reer dabiib, reer dadaal, cashirka xalay aan ka tegayaan insha Allah rabaa inaan riixo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadaladii aan dhageysta xalay markaasii seexanayay ee ideeqayna, hadiyadda idinkaga diyaariyey shaacan ka qaadaa.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan, cafiya caafimaad. Iga raali ahaada fadlan, sidaan qabaa idiin sheega, saan wax u rabaa idiin sheega, sidii wax loo rabaa layidhi Ilaaha laga helaa. Marka soo dhawaada. Hadalka macaan waa kusoo celcelinaa, meesha hadduu ka maqan yahay anigana ma out. Hadal la-aantaasaa raacay. Hadalka macaan waxa waaye waaba wax ma arkinoo sadaqa gala, waa igu sadaqayso. Haddayba noqoto inaad saanta dhankeyga usoo qaadid oo ila soo xiriirtid, fadlan ha iska iloobin hadalka macaan. Hadalka macaan qalbiga wuu daweeyaa. Sida ani kuu dhiiragelina ana u rabaa inaa ii dhiiragelisid. Haddaadan dhiiragelin ii quurin, abree waa iga leexa kartaa noo. Yaa one way le maa sheekada, yaa two way waay. Yaa sheekada hays dhaafto, saxan saxan ee dheen Soomaali saan saan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, qobiyo qacma geli karno. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda xilliga hadda taagan hadda igu xiran tahay oo aad rabtay inaa ila soo xiriirtid, fartiin reeb, waa kuu soo jawaaba insha Allah intaa programmada diyaarinaya dhexdooda. Haye, programka privateka haddaa u baahan tahay, Dabiib iyo Dadaal, nambaradii laga dhiganaya ballanta waa kuwaana. Ballanaa u baahanahay dhe. Amazonkana waan haystaa, alxamdulilah, waa shaqaystaa. Qofaan saas u hadlin meeshaas ma geli karo, because hadhowta nafaqadii waa ku qaracmay haddaada gada karin. Marka anna muu baahna inaa muudka gashido, markina wixii soo dhacba isku naxdid. Waxaan rabaa insha Allah waxaan ka hadlaa inay ku qalbi deeqaan, dabadeedna aad dantaada u raadsatid, wax la cuno, wax la cabo iyo isla tacaal oo dhan insha Allah. Ilaahayna daawaha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel talo waaye, meel waxa waaye tala tala waa tii Ilaahay, meel dhiiragelin waaye. Tu kheyr qabta Allaha noo soo dhiibo insha Allah. Wax fiican niyeyso, qof walbo wax kheyr la niyeyso, Ilaahaa laga helaa. Marka adiga lee niyeyso, dadaalkeeda la imow, Ilaahayna bari insha Allah, Allah kuu sahlo. Ummadoo dhan saasay u xarbinaysaa, marka dhinacaada ka xarbi insha Allah. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.